أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa oo darsigeenu maanta uu ka bilaabanayo Suuratu Attawba ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Waa suurad madani ah. Jaanibkii ay suuraduhu madaniga ay ka hadli jireen oo jaanibka tashriica ah ayay ka hadlaysaa. Waxay ka mid tahay aayadihii Qur'aanka ugu dambeeyey soo degitaan oo nabiga sal lla ly slam ay kusoo degaan. Bukhaari wuxuu warinayaa Bara ibnu Caazib ana aakhira suurati nazalat suuratu Baraa'a, yacni suuraddii ugu dambeysay ee soo degtay inay tahay Suuratu Baraa'a. Suuraddaas oo sidaas oo suuradihii ugu dambeeyey ka mid ah, waxyaabaha ay ka hadlayso laba arrimood ayaa ugu weyn. Tan koobaad, caddayn la caddaynaayo xeerka islaamiga ah ee habka loola dhaqmo mushrikiinta iyo ahlu kitaabka. Labadaas qaybood ee yani markii laisku daro gaalada laisku yidhaahdo ee mushrikiinta iyo ahlu kitaabka ah, habdhaqanka loola dhaqmaayo ee muslimiintu inay ula dhaqmaan ay tahay. Iyo midda labaad oo ah dagaal la yidhaahdo dagaalkii Tabuuk oo nabiga sala allahu alay wasalam uu ku qaaday qolo la dhihi jiray Ruum, oo waqti yacni kulul kusoo aaday dadka, yacni nafsiyaadkooda iyo wixii yani dadku say ahaayeen iyo alhadalkoodana in badan oo ka mid ah ayay suuraddu ka hadli doontaa. Jaanibka koowaad ama hadafka koowaad, suuraddu yani waxay soo bandhigtay ballamo ay gaalada ama mushrikiintu yacni ay horay u galeen, ballamadaas oo in badan oo ka mid a ay buriyeen. Markay buriyeen, inay ballantaasi ay sii socoto oo maalin walba la burinaayo, in xad loo yeelo oo ballantaasi maadaama iyaga xaggooda burinta ay ka timid in xagga muslimiintana ay ka go'do si loogu caddeeyo ayay in badan oo suuradda ka mid ah arrimahaas ay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo jiray qolo la yidhaahdo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac, oo kuwaas oo yahuud ah, oo ayagana marar badan nabiga ballantii uga baxay. Marka intaas markii la isku daro oo mushrikiintii ballanta ay ka baxaayaan, kuwii ahlu kitaabkana ballantii ay ka baxaayaan, wax xikmad oo kusii jirta marka ma jirto inay muslimiintu ballantii oo laga baxay ay dhinacooda kasii haayaan. Suuraddan ayaa soo degtay marka arrintaas si meesha looga bixiyo oo muslimiintuna dhinacooda yani heshiiskaasi la jebiyey ama la buriyey ay dhinacooda ayagana uga baxaan oo u caddeeyaan inayna ballantaasi kusii jiraynin, maadaama dhinacii kaleba uu ka baxaayo. Maxaa yeelay kulamaa fursad loo helo dhibaato ayaa la gaarsiinayo. Marka suuraddani waa suuraddaas arrimahaasi ka hadlaysa. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa yani in lala dagaalo kuwii ballanta buriyey oo yahuudda ahaa in lala dagaalo. Qaybta labaad, hadafka labaad ee suuraddu ay ka hadlayso, waxay sharxaysaa nafsiyaadkii muslimiinta markuu nabiga sal allahu alay slam ugu yeeray inay Ruum ay ku duulaan. Kadib waxay ka hadashay dadkii wahsaday ee dhulka isku dhejiyey iyo kuwii munaafiqiinta ahaa ee ayaguna dagaaladaas diiday oo qalbigooda yacni uu xumaaday, wixii yani ay ku hadleen iyo wixii ay sameeyeen iyo sida ay yani u dhaqmeen. Suuraddan oo layahay Suuratu Tawba ama Baraa'atun min Allah, bisin ma leh. Sida suuradaha kale ee Qur-aanka bisin loogu bilaabo, ayada bisin laguma bilaabo, toos waxaan loo bilaabaa meesha ay ka bilaabato. Sababta saas loo yeelayna ama sirta ku jirta waxay tahay, Ibnu Cabbaas yaa wuxuu yihi: waxaan su'aalay Cali bn Abi Taalib, maxaa suuraddan bare la yidhahda bisin loogu qori waaye oo bismi illaahi looga bilaabi waaye? Markaasaa Cali wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaan araxiim waa nabad, waa ammaan. Suuraddanna waxay la soo degtay seef, marka dhexdeeda ammaan male, yacni kuwa gaalada ah ee banaanka jirana in lala dagaalo, kuwa munaafiqiinta ahna in la fadeexeeyo oo arrimahooda la muujiyo. Marka suuraddu suurad yacni bisin ku bilaabanayso oo naxariis oo xilliga ay soo degtay ayaa xilli dagaal iyo sidaas ayuu ahaa. Marka bisin saas ah yaan loogu soo darin. Marka la isku soo duubo, suuraddani waxay ka hadlaysaa qoladan munaafiqiinta la yidhaahdo ee sufuufta muslimiinta ku jiraan, ayagana ah kuwa ugu dhibka badan ee muslimiinta wax gaarsiiya. Suuraddu waxay fadeexaynaysaa kuwaas ayaga ah, asraartooda iyo wixii u qarsan ayay sheegaysaa, si xoogla ayayna weerar ugu qaadaysaa ilaa ay gaarsiisay waxa ay sameeyeen oo ah buyuudda Ilaahay ama guryaha Ilaahay, masaajidada, inay ka dhigtaan meel ay ku gabadaan oo dadka muslimiinta ay ku kala geeyaan, ay ku fidneeyaan, markii ay samaysteen masaajidkii loo bixiyey Masjidu Diraar, oo suuraddu ay ka hadli doonto waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, oo nabiga sal lla alay slam uu ka dumiyey. Suuraddu marka magacyo badan ayay leedahay. Waxaa ka mid a Suuratu Baraa'a, waxaa ka mid a Suuratu Tawba iyo magacyo kale oo tiro badan ayay leedahay. Bismillahi araxmaan raxiimna saan sheegnay waxaa looga tegey xilliga ay ku soo aaday iyo ballantii ay gaaladu buriyeen, oo ama ha ahaadeen mushrikiin Ama ha ahaadeen ahlu kitaab ha ahaadeene, bisinkii saasaa looga daayey. Markaasa waxaad arkaysaa suuradda waxay ku bilaabanaysaa xiriirkii in loo jaro kuwaasi, maxaa yeeley ayaga ayaa bilaabay xiriirka inay jaraan, bisinkana saasaa looga reebay. Baraa'atun min Allahi wa rasuulih. Baraa'atun haadihi tani oo suuradda ah, baraa'atun waa beri ahaansho, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ila aladiina kuwii xaggooda ku socotay beri ahaanshahaasi oo laga beri noqonaayo, caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid ah. Waxaa lihi suuraddani waxay u soo degtay oo ay tahay oo caddaynaysaa ka beri noqosho, yacni ballamihii aada horay ula gasheen gaalada inaad ka beri noqotaan. Sababtu maxay tahay? Ayagaa bilaabay inay ballantii ay nabiga la galeen sal allahu alay wasalam ay ka baxaan. Ilaahayna nabigu wuxuu amray ballantaas inuu isagana xaggiisa uu ka baxo. Markaas Abubakar ayuu u diray xajka si uu dadka acmaalulxaj iyo camalkoodaasna uu u baro. Waxyaabihii uu naadinayeyna waxaa ka mid ahaa markii Cali laga daba diray afar arrimood oo ah beytka inuusan usoo dhowaanin sanadkaas kadib mid mushrik ah, kacbada ay ku dawaafi jireen ayagoo dhar la-aan ama qaawan, inaan kacbada qof qaawani uusan dawaafin, jannada qof muslima unbaa gelaaya, qofkii nabiga iyo isaga ay ballani u dhexaysay muddadiisa intay yani wax uga dhiman yahay waa loo dhammaystirayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisuna beri ayay ka yihiin gaalada, saa ula socda. Marka ogeysiiskaas ama iclaankaas ayaa lasoo sheegayey. Marka suuraddani baraa'atun min Allah, ay haadihi tani oo suuradda ah baraa'atun waa beri ahaansho oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuuli rasuulkiisa, ila aladiina kuwii ayay beri ahaanshahaasi ku socotaa oo laga beri noqonayaa, caahadtum aada la ballanteen min almushrikiina oo kuwa Ilaahay wax la wadaajiye ah. Fasiixuu fi lardi, waxaad ku tidhaahdaan oo fursad la siinayaa kuwaasi ballantii la buriyey kadib, waxaa la yidhi fasiixuu socda, fil ardi dhulka ku dhex socda, 4 ashhurin 4 bilood, waclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizillaahi kuwa Ilaahay cajis gelin hayrkood inaad tihiin oodan Ilaahay cajis gelin karin, wa ana Allaha Ilaahay mukhzi inuu hoojin alkaafiriina gaalada inuu hoojin adduun iyo aakharaba, taas ogaadaa layihi. Marka markii la yidhi ballantii maadaama aad ka baxdeen muslimiinta xaggooda wax ay ballantii usii jirta male, maxaa yeelay caqligu ma keenaayo ruux asaga ballanta kaaga baxay oo xumaato kugu samaynaaya inaad adigu shib iska tidhaahdid oo doqonnimo maalinba dhibaato lagu gaarsiiyo, warku ma yani caqligu ma keenaayo. Marka maadaama ay ballantii ka baxeen muslimiintan amar waxaa lagu siiyey inay ka beri noqdaan gaalada, Ilaahay iyo rasuulkiisuna beri ayay ka yihiin, idinkuna beri ka noqda. Baraa'atun min Allahi wa rasuulih ila aladiina kuwiina ku socota caahadtum aad la ballanteen min almushrikiin oo gaalada ka mid ah. Fasiixuu fi lardi 4 ashhur, yacni fursad waxaa la siinayaa ay arrimahooda ku habaystaan oo yani ay waxooda ku tartiibsadaan o ay ku guuraan, oo yacni 4 bilood oo la yidhahdo ashhurulxurum ayaa xilliye waxaa jirta marka dadku inay nastaan loogu talagalay, bilahaas oo ah bilaha inta badan bilaha xajka ah oo ka bilaabanaya ashhurulxurumka. Waxay ka bilowdaan bisha la yidhahda siyataalka iyo bisha la yidhahda carafada iyo bisha ka dambaysa zakada la yidhahdo, saddexdaas oo isku xigaan. Bil dambe oo Rajab la yidhahdana way jirta. Afartaas ashhurulxurum la yidhahdaa. Dagaalada markii ay jireen xilliyadaas markii lasoo gaaro waa la joojinayaa, si bisha ugu horreysa ee Dilqacda la yidhahdo ama siyataalka aan u naqaanana xajkaa loo sii socdaa. Bisha oo Dilxija la yidhaahdo ama innaga Carafada aan dhahnana xajki ayaa la gudanayaa maalmihiisa uga horreeya. Bisha ka dambaysa ee Muxaram la yidhahdo, inaguna zaka aan u naqaanana, xajki ayaa laga soo noqonayaa. Marka inta xajki loo sii socdo iyo inta lagu jiro iyo inta laga soo noqonaayo, dadku inay fursad ay helaan ayaa loo siiyey. Marka waxaa li fasiixu fi ardi 4 ashhur, yani waa bilo xurmo leh, Ilaahay ayaa xurmeeyey. Mar hore ayayna xurmadaasi soo bilaabatay, wax hadda ummadahan keliya ku bilaabatay ma aha. Xurmadaas laga qaadi maayo, fursadaasi waa la siinayaa oo bilo ay dadku ku nastaan oo dagaaladii ay kaga nastaan oo ay ku joogaanna oo si nabada ay waxooda ku dhamaystaan. Marka waxaa li fasiixu socda, fil ardi dhulka ku dhex socda idinka oo nabad oon laidin taabanaynin, 4 ashhurin 4 bilood. Waclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizillaahi kuwa Ilaahay cajis gelin hayrkood inaad tihiin. Yacni 4 bilood haddii fursad laydin siiyey, macnaheedu maaha afartaas bilood intaan wax walba ku habaysano yaa cid wax naga qaadi karta ma jirto ma dhihi karaysaan waay macnaha. Ee waxa waaye Ilaahay hadduu fursad xataa idin siiyey, markay bilahaasi dhammaadaan ayuu yani idinku sallidaya mu'miniinta, wuu idin ciqaabayaa. Marka ogaada Ilaahay ma cajis gelin kartaane, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kama baxsan kartaan. Marka waclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizillaahi kuwa Ilaahay cajis gelin hayrkood inaad tihiin ood Ilahay idan cajis gelin karin ogaada. Wa ana Allaha Ilaahay mukhzi wuu hoojin alkaafiriina gaalada wuu hoojin, wuu dulayn. Maxaa yeele ayaga ujeeddadoodu ama sida ay jecel yihiin waxay tahay Diintan islaamka oo baaba'do oo yacni dadku ay qaadan waayaan oo la hor istaago oo markaasi dadka oo dhani ay isku mid noqdaan oo wax iimaan laba la waayo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Waxay jecel yihiin sida ayaguba u gaaloobeen inaad u gaalowdaan oo isku mid aad noqotaan. Maxaa yeele way og yihiin ayagoo inaysan xaq ku taagnayn, shaydaan ayaa duufsaday. Marka waxay jecel yihiin naartaas inayna keligood geline, cid alla ciddii ay gelin karaan oo sidoo kale ay ka dhigi karaan inay ka dhigaan. Marka haddii ay sidaas ayagu ku talagaleen, sidaas ma soconayso. Diintan Ilaahay baa iska leh, asaga ayaa soo dejiyey, habku u difaacan iyo cidda ku difaacan asaga ayaa yaqaana. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka saas daraaddeed waxba kama qaadaayaan, wax kastoo isku soo abaabulaan oo isku dayaan. Ogaada Ilaahay inuu gaalada hoojinaayo, dantooda iyo ujeeddadooda ma gaaraayaan. Markay rafaadaan kadibna haziimada iyo jabka ayuu u dambayn doonaa, way hoog iyo halaag ayay adduunyada ku qaadanaya. Maxaa ruuxii aamini waaye Ilaahaygi yani abuuray oo rumayn waayo oo diintiisii ka hor yimaada oo wax isagu isku aadistay keliya isku hadlaynaya, Ilaahayba aan ka cabsanaynin, kaasi guul uma soo dhowaanayso. Maalmaha haddii waxoogaa la isugu aadiyana, isku aadintaasi waa un lagu sasabayaa oo Ilahay wuxuu ugu talagalay liyasdaaduu ithman, dembiga inay sii badsadaan oo ay sii kibraan oo kabacdina waa la qaban doonaa. Marka wa ana Allaha Ilahay mukhzi lkaafiriina, gaalada wuu hoojinayaa. Wa aadaanun min Allah, waa ogeysiin oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuuli, rasuulkiisa. Aadaanku waa aliclaam ayaa la yidhaahdaa. Salaadda waa la aadaamaa. Aadaanku wuxuu ka dhigan yahay dadka oo loo sheegaayo waktigii salaadda in la gaaray si ay salaadda u tukadaan. Marka aadaan ayaa loo soo jeeday, ogeysiis waay macnaha. Wa aadaanun, ogeysiis oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila annaasi, dadka xaggiisana u ahaaday. Oo ogeysiiskaasi wuxuu ku socdaa dadka oo dhan. Yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn, yowmu naxri, waa maalinta dadku ay xajka isugu tagaan. Macnaha aadaankaas ama ogeysiintaas oo Ilaahay rasuulkiisa xag ka imaatay oo dadka la gaarsiinaayo, lana gaarsiinayo xilliga dadku ay ugu mashquulka badan yihiin oo xajka la taagan yahay. Ogeysiiskaas wuxuu leeyahay anna Allaha Ilaahay barii'un, beri ayuu ka yahay, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya Ilaahay beri ayuu ka yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri ayuu ka yahay mushrikiinta. Marka ogeysiiskaas ruux walba u dhegeysa waay. Macnaha maalinta dadka ugu badnaayeen oo xaj la isugu yimid yaa ogeysiiskaas la soo jeediyey. Marka waxa li wa aadaanun, ogeysiis oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila annaasi, dadka xaggoodana u socda, yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn. Maalinta xajka weyn waxaa loola jeedaa xajka caadiga ee dadku ay xajiyaan ayaa xajka weyn la yidhaahdaa. Marka halka cumrada oo bisha maalan Ramadaanka iyo la cumraysto iyo bilo kale ayada waxaa loo yaqaanaa alxaju alasqar, xajkii yaraa ayaa loo yaqaanaa. Marka ogeysiiskan maalinta la bixinaay ma aha maalin dadku ay yar yihiin oo cumro ay u imaadeen ma ahe, waa maalin dadku ay aada isugu yimaadeen oo xajka weyn markay isugu imaadeen ayaa ogeysiiskaas la jeedinayaa. Marka waxaa leeyahay ogeysiiskani Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ayuu ka imaaday, ila annaasi, dadka xaggooda ayuuna ku socdaa, yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn ayuuna arrintaas ay soo baxday oo dadka loo sheegayaa. Ogeysiiskaas ama iclaankaas oo ah ana Allaha Ilaahay barii'un, beri inuu ka yahay, min almushrikiina, kuwa wax la wadaajiya Ilaahay waxba kuma falaayo. Maxaa yeeley waxay diideen Ilaahay keligii inay caabudaan, Ilaahay bay wax la wadaajiyeen. Marka Ilaahay ma ogolo in wax lala wadaajiyo, Ilaahay kuwaas beri ayuu ka yahay. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri ayuu ka yahay. Mushrikiintaas Ilaahay wax la wadaajisay Ilaahayna beri ayuu ka yahay, rasuulkiisuna beri ayuu ka yahay kuwaas ayaga ah. Fa in tubtum, haddii aad towbad keentaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idiin fiican oo idiin khayr badan. Yacni kuwii gaalada ahaa ee ogeysiiska la siiyey ee la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisu beri ayay idinka yihiin, kuwaas ayaga ah Ilaahay rasuulkiisa beri ayuu idinka yihiin kuwa la yidhi, kuwaasi berinimadaas oo Ilaahay rasuulkiisa ay beriga ka yihiin, waxaa loo sheegay oo aada loo ogeysiiyey in fursad haddana la siinaayo, fursaddaas oo ah haddii ayagu ay toobad keenaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaafaayo oo ay toobadkeenkaasi uu furan yahay. Marka waxaa la yidhi ogaada, wain tubtum, haddii aad toobad keentaan, fa in tubtum, haddaad toobad keentaan oo Ilaahay aad u toobad keentaan ood soo laabataan, haddaad toobad keentaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idiin fiican adduun iyo aakharaba. Beri ahaansho Ilaahay uma adkaysan kartaan. Ruux Ilaahay uusan u kaalmaynaynin oo uusan qalbigiisa qaboojinaynin oo adduun iyo aakharaba uusan u naxariisanaynin, ruuxaas isagaa wuu khasaaray. Marka si aad beri ahaanshahaas uga soo laabataan oo Ilaahay idiin jeclaado, waxay idinkaga xihan tahay inaad toobad keentaan. Fa in tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa Asaga oo toobadkeenka ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Wa in tawallaytum haddaad jeedsataanna, faclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizillaahi, kuwa Ilaahay cajis gelin hayrkood inaad tihiin. Waxaa fursad idiin ah inaad toobad keentaan. Haddaad jeedsataan oo toobad keeni weydaan oo tidhahdana maya, annagu sidaas aan nahay oo gaalnimada ayaan kusii soconaynaa, faclamuu waxaad ogaataan annakum idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelay hayrkood inaad tihiin ood Ilahay adan cajis gelin karin, saa ogaada. Wa bashir aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna ugu bishaaree nabiyow, bicadaabin aliimin, cadaab xanuujiye ugu bishaaree. Yacni bishaare ma taalle eh, yacni inay halaagsami doonaan oo naar la gelin doono u sheeg, oo waxaad tidhahdaa haddii aad toobad keeni weydaan oo gaalnimadan aad ku dhimataan, cadaab ayaad gelaysaan, cadaab aan dhammaanaynin. Marka waxaa khasaare qaba ruuxii sidaas yacni ay ku dhacdo oo cadaabkaas loogu bishaareeyo. Marka wabashir aladiina kafaruu, kuwa kufriya ugu bishaaree, waxaa la yidhi bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin oo xanuujiya. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axada. Markii aayadii hore horey loo soo sheegay Ilaahay iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin kuwii aad la ballanteen oo mushrikiinta ka mid ah, yaa mushrikiintaasi qaar ka mid ah ayaa laga soo reebay oo la yidhi ila aladiina kuwii ma ogiye caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, huma lam yanqusuukum aan idinka yaraynin shay-an shay aan idinka nusqaaminin, walam yudaahiruu aan soo kaalmaynin calaykum korkiinna axadan qofna aan soo kaalmaynin, fa atimuu u dhammaystira ilayhim ayaga xaggooda cahdahum muddadoodii iyo ballantoodii u dhammaystira ilaa muddatihim intii xilligooda laga gaaro. In Allaha ilahi yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta wuu jecel yahay. Yacni gaalada kuwii hore lasoo sheegay waxaa yacni la yidhi ballanta yani u gooya, waxay ahayd ayaga ayaa ballantii ka baxay oo muslimiinta dhibay, ayagoo heshiis la isku ogaa ayaa waxaa la arkay ayaga oo dadkii muslimiintu ay ishaayeen garab siinaaya oo hub ku kaalmaynaaya oo taageeraaya. Waxaa la yidhi kuwaas ayaga ah ballan inay idiinsii ahaato ma aha, ballantaas waa in la jebiyaa, waa in la yidhahdo ballantii idinkaaba ka baxdeene, annagana xaggeenna waan ka baxnay, waa in sidaas la yidhaahdo. Haddii marka ay jiraan kuwa mushrikiinta ka mid ah oo xilligii heshiiska la ahaa ay weli wax u dhiman yahay, tusaalehaan haddii la isku ogaa mathalan 2 sano inaan isdagaalin, oo mathalan hadda hal sano iyo bar ay dhammaatay oo bar uu u dhiman yahay, isla markaasna heshiiskii xaggooda ayna ka jebinin ee qodobadii lagu heshiiyey sidooda ay u fuliyeen, oo ayna hub soo siinin dad cadow ah, ayna taageerin, ayagoo ayna dagaal soo gelin, sidaas haddii ay dhacdo gaalaatiin daraaddeed inta idin dhiman xataa waan tuurnay lama dhahaayo. Si loo ogaado muslimiintu kuwa ay ballanta yani uga baxaayaan oo ay leeyihiin dagaala inaga dhexeeya, ayagu inaysan ku bilaabin, kuwa ayaga ku bilaabay oo xaggooda ay ka timid inay tahay si loo ogaado. Kuwa xaggooda aysan ka imaanin ee weli ballantii ku taagan, muddadii laisku ogaa heshiis in la ahaadana weli ay wax ka dhiman yihiin, kuwaas ayaga ah kuwa ballanta u gooya laydin leeyahay, kuwaas kuma jiraan ee la socda waayo macnaha. Marka islaamku waa islaam waaqici oo kii kula dagaalaya ee ballanta kaaga baxaaya inaad fiirsato oo adiga ha ku didilo ee suurtagal ma aha. Ku aan ku haysanin oo ballantii aad isku ogeydeen aad dhigateen aan jebinaynin oo sidii qodobada aad ugu heshiiseen u ilaalinaayana, inaad adugu ballantii ka baxdo oo lagula yaabo oo la yidhaha warkani aan akhlaaqda lahayne, dhaqanka aan lahayne, wixii lagu heshiiyo aan ilaalinaynin. Leanna ummaduhu waxay isku aaminaan ballan la kala galay. Qof aan ballan lahayn waa qof aan diin lahayn. Marka idinku xaggiina jabitaanka yuusan ka imaanin ciddii aan idinla dagaalin oo ballantii aan idinka bixin oo weli muddadii aad ku heshiiseen wax usii dhiman yahay, ilaa muddadooda ay ka gaaraan u suga. Markay muddadooda gaaraan kadib ayaa tallaabadii la qaadi, markaas la qaadi doonaae. Ila aladiina kuwii ma ogye caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, uma lam yanqusuukum aan idinka nusqaaminin shay-an waxba aan idinka nusqaaminin, oo muddo wixii aad isku ogeydeen qodobadii aad ku heshiiseen aan waxba idinka nusqaaminin, walam yudaahiruu aan kaalmaynin calaykum korkiina axadan qofna aan soo kaalmaynin, kuwaas ayaga ah oo qodobadii aad ku heshiiseenna aan waxba ka dhimin, cid idinka cadow idinku soo ana aan garab soo siinin, fa atimuu u dhammaystira ilayhim ayaga xaggooda cahdahum ballantoodii u dhammaystira ilaa muddatihim intii muddadooda laga gaaro. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada wuu jecel yahay. Alla ka cabsigana waxaa calaamad u ah ruuxu inuu qowl leeyahay, qofku inuu ballan leeyahay. Ruuxa laakiin ballan intuu gala ballantii ka baxaaya dadkuna ma jeclo, Ilaahayna ma jeclo. Ballanta oo la ilaaliyana diin ayay ka turjumaysaa, ballantii la isku ogaa oo laga baxana Diin la-aan ayay ka turjumaysa oo ruuxani wax celinaya ma jirto. Mar haddii yani ballantii uu dhigtay una ka soo baxaynin, ballantii oo la ilaaliyo calaamad waxay u tahay ruuxii ilaaliyey inuu Ilaahay ka cabsanaayo. Marka idinka mu'miniinaad tihiin, Ilahay baad ka cabsanaysaane, ballantii ilaaliya oo nimankaasi yani aad ballanta la gasheen ilaa xilligii aad ku heshiiseen laga gaaro ballantii ha jebinina. Ina Allaha ilahi yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta ayuu jecel yahay. Fa ida insalakha alashhuru alxurumu, horey waxaa loo soo yidhi in la siiyey muddo ay dhulka ku socdaan oo ammaan la siinaayo. Fasiixuu fi lardi 4 ashhurin laa yidhi, 4 bilood oo ashhurxurum la yidhaahdo dhulka ku socda idinkoo aamina oo aydan cabsanaynin. Afartii bilood haddii laga baxo, fa ida insalakha alashhuru, haddii ay baxaan bilihii alxurum ee xurmada lahaa, bilihii xurmada lahaa ee aan sheegnay ee ahaa Dilqacda iyo Dilxija iyo Almuxaram iyo Rajab, afartaas bilood haddii ay laga baxo oo bilihii kale la gaaro, faida insalakha alashhuru, faida insalakha haddii ay baxaan alashhuru alxurumu, bilihii xurmada haddii ay baxaan, faqtuluu lmushrikiina, gaalada la dagaala, faqtuluu dila almushrikiina gaalada, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshii aad ku aragtaan, wakhuduuhum qaqabta, waxsuruuhum shira oo hareereeya, waqcuduu lahum u fadhiista, kulla marsadin makaano ilaalo kasta, waddo walba oo lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqooda u fadhiista. Fa in taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata oy salaada oogaan, wa aatow zakaata zakada ay gutaan, fakhalluu sabiilahum waddadooda banneeya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun alle dembiga dhaafa, raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Yacni dagaalkii horay u socday ee la joojiyey bilaha xurmada oo soo galay daraaddeed, bilihii xurmada lahaa ee dagaalka loo joojiyey haddii ay dhammaadaan halkii ka sii wada way macnaha. Kuwaas oo dagaalka idinkula jirana yacni si fiican ula dagaalo oo yacni ha idinka dareemeen dad geesi ah oo aan cabsanaynin inaad tihiin. Marka waxa haddii biluhu xurmada ay dhammaadaan, fa ida insalakha alashhuru alxurumu, bilaha xurmada haddii ay baxaan, faqtulu lmushrikiina gaalada laaya ama dila, xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ku aragtaan. Yacni gaalada idinla dagaalaysay oo bilaha xurmada leh sababtooda aad u ixtiraamteen ood u joojiseen dagaalka, markay bilihii dhammaadaan faqtulu mushrikiina xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Wakhuduuhum qaqabta, waxsuruuhum hareereeya oo shira oo meel walba ka soo mara, waqcuduu lahum u fadhiista, kulla marsadin makaano ilaalo kasta, meel kastood ka ilaalin kartaan dhaqdhaqaaqooda, waddo kastood u geli kartaan u gala. Sidaas markii la oo lagu adkeeyo mu'miniintu inay cizadaas ay yeeshaan, islaamku dagaalka uu gelaayo dagaal qabiileed ma aha, dagaal cunsuriye iyo jinsiye iyo qowmiyad hebel dagaalamaysana ma aha, waa dagaal mabaadi' ku salaysan oo ruuxa waxa loola dagaalamaayo mabaadi' ayuu diidan yahay. Haddii mabaadi'dii loola dagaalayay uu oggolaado, lagu sii wadi maayo dagaalka. Markaas waxaa ley fa in taabuu hadday toobad keenaan oo gaalnimadii ay ka toobad keenaan oo ay soo islaamaan, islaam markii lasoo galo tawxiidka kabacdina salaadda ayaa ku xigteen, wa aqaamuu salaata oo salaadda ay oogaan, salaaddii ay oogaan, wa aatow zakaata oo zakada ay gutaan oo zakada ay bixiyaan, fakhalluu banneeya sabiilahum waddadooda u banneeya. Ilaan marka hore meel walba waa laga jirayoo ha la hareereeyo ayaa la yidhi, meel walba ha loo fadhiisto. Hadday mu'miniin noqdaan oo ay salaada tukadaan oo zakada ay bixiyaan, wadda wax loogu sii istaaga male. Ee waxa la fakhalluu sabiilahum, waddadooda sii daaya oo fura oo jidka u banneeya. In Allaha Ilaahay ghafuurun alla dembiga dhaafa, raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.